Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kala qaabaysay in dhulkii horey loo calaamay dadka shacabka ay deganaayeen laga saaro guud ahaanba. Arrintaasi waxay noqotay culays marla araga iyo sidoo kale cadaadis sidan ku hayna warbixinta hadda. Dhulka danta guud iyo sidoo kale dhul ay leeyihiin dad gaara ayaa markaan si gaara loo calaamay in la burburiyo oo lala wareego guud ahaanba. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda kacdoon, dhaqdhaqaaqyo, meelaha qaar ciidamo ayaa lagu diyaariyey, hub ayaa lagu diyaariyey. Si guud dadku waxay ka soo horjeedaan dhulka dowladda dhulka lagu darayo oo lagu sheegay dad shacab inay leeyihiin. Taas ayaana ah culays kaloo weyn. Waxaad la socotaan 2 maalin ka hor degmada Dayniile gobolka Banaadir in uu ka dhacay kulan weyn oo beesha halkaasi degan ay ku yeesheen mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo siyaasiyiin, saraakiil ayaa ka qayb galay. Waxay wacad ku mareen in naf iyo maalba ay ku bixi doonaan difaaca dhulkooda. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa la sheegay shakhsiyaadka ku hoos nool ee doonaya inay u kala dulaalaan madaxweynaha iyo sidoo kale ganacsatada iyo dhulkaba inay sameeyeen arrimo ku tagrifal oo lagu sheegay dhulka la calaamay in lagu darayo dhammaan dhulka diriska la, waana culayska iyo cabashada ugu weyn. Sidoo kale dhul dukumentigiisu saxan yahay ayaa loo soo samaynayaa dukumentiyo kale, waxaana dadka lagu amrayaa inay ka kacaan. Taariikh xun ayaa socota. Waxaad la socotaan maalin ka hor guddoomiye hore gobolka Banaadir Tarsan in isagoo ilmeynaya warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqay in duulaan lagu soo qaaday, inkastoo dadku ay ka falceliyeen ay ku sheegeen falkii horey u sameeyey isagu in markaan lagu sameeyey, taasina ay tahay saxan saxan ku gud. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo isbedelada hadda socday qaabka dhulka loo maaraynayo ayaa ah kuwo aada u kala fog. Si kale haddaan u dhigo, waxaa soo baxaya isla xisaabtanku weji cusub inuu yeelanayo. Tusaale, wasaarad degan dhulka danta guud, aan idhahdo wasaarad degan dhul kira ah ayaa dhulkii ay lahayd bixinaysa. Intaan u gudbin cabashada shacabka iyo culayska miiska saaran, bal dhinaca kale aynu ka qiimeyno. Waxaa socda arrimo la yaab leh. Markaan ka sheekaynayo maanta waxaa kulan yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta waa ninka ay hoos tagaan dhammaan dhulka la bixinayo, si gaara waa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa oo aadka dadku ay ula yaabeen weliba in wasaaradda degan dhul dan guud ay bixisay, aan idhahdo wasaaradda degan dhul markaasi kira ah inay bixiso dhulkii ay lahayd iyada oo la iibiyey, dabadeedna la qoray, taasina ay tahay arrimaha la yaabka leh ee miiska saaran hadda. Dad badan ayaa qaba in siday wax u socdaan ama loo wado ay tahay ku takrifal, awood sheegasho, been sheegasho iyo dhibaatooyin. Waa marka la qiimeeyo xaaladda dalka uu marayo iyo sidoo kale isbedelada dhacay. Bal muuqaalkan daawo.
Wasaaradda oo homeless ah oo guri ay degto aanan haysan, guri ijaara ku jirto, lacagteeda laga bixiyo, yaa kugu amray inaad ka maaranto intaasoo dhul dowladeeda?
Marka programka muxuu ahaaye xagga dhulka dadweynaha loo celinayaay waa mid runtii muxuu ahaa gaara oo dee muxuu ahaaye xilli gaarana u baahan in muxuu ahaa tafaasiishiisa waqti dheer lagaga hadlo.
Wasaaraddu waxay dhulal badan ku leedahay dalka, waxaadna qortay warqad lagu magacaabo "Waa ka maaranay" si dad kale loogu sharciyeeyo. Sidaan ognahay, wasaaradda howlaha guud waqti xaadirkan waxay la adahay dhul ay xarunteeda ka dhisato, waxayna hadda wasaaradda ku jirtaa kuna shaqaysaa guri kiraa. Maxaa kugu kalifay, wasiir, adigoo ka warhaya duruufaha wasaaradda, sidoo kalena og baahiyaha iyo adeegyada wasaaradda, ayna laba jibaarmeen dadkii caasimadda oo 2 milyan kor u dhaafaya, inaad warqad laa maanica ah ama waa ka maaranay aada qorto? Haddii aad leedahay ma qorin, waxaan haynaa dhulal badan oo ay ku jirto guryihii shaqaalaha ee Sinai, Indian Ocean, garaashkii Towfiiq iyo kuwo kale. Yaa kugu soo amray inaad ka maaranto intaasoo dhul dowladeeda oo ay wasaaraddu leedahay, wasaaraddii homeless ah oo guri u weysan wasaaradda inaad muxuu ahaa qorto?
Waxaad moodaa inay muxuu ahaayey ay dib u celintaasi waa mid jirta wey oo dowladdu si kale uga faa'iidaysato. Muxuu ahaayey waa mid muhiima wey. Marka programka muxuu ahaayey xagga dhulka dadweynaha loo celinayaay waa mid runtii muxuu ahaa gaara oo dee muxuu ahaayey xilli gaarana u baahan in muxuu ahaa tafaasiishiisa waqti dheer lagaga hadlo, justificationkiisa iyo hay'adaha sameeyey iyo intay tahay iyo waxaasoo dhan. Waa wax gobolka Banaadir uu ku shaqo leeyahay, waa wax hay'adaha dowladoo dhani ay muxuu ahaay ay ku shaqo leeyahay, wax wasaaradda howlaha guud keliya ta saaran ee runtii muxuu ahaay maaha, laakiin dee recordkeeda waa mid had iyo jeer muxuu ahaa updating lagu sameeyo wey. Magaalada lafteeda meelihii muxuu ahaay dowladdu lahayd ee mogtay ama guryaha muxuu ahaay ay ka dumeen in dib u habeyn lagu sameeyo, taana suuragal maaha, inagu awood uma lihine. Private sectorkeenu haddii ay mogtahay triple B la sameeyo, sharcigii waxaad mogtahay ansixiseen triple B-gi, in muxuu ahaay kaas lagu mogtahay dabaqo oo runtii muxuu ahaayey development loo sameeyo. Waxaa kaloo runtii annagu aan mogtahay aad u galaangal ugu samaynay hay'adaha guriyeynta iyo muxuu ahaayey iyo housingka iyo magaaleynta ku shaqale sida UN Habitat, oo waad la socotaan wasaaraddani intii hadda iminka aan joogay waxaanu muxuu ahaayey dadaal weyn ku bixinay inaan hay'adda UN Habitat oo u qaabilsan magaaleynta iyo guriyeynta u qaabilsan inay nala wadaan siyaasadihii lagu hagaajin lahaana nala wadaan, iyaga laftoodana majaalistoodii iyo mogtahay hoggaankii hay'addaasi executive boardka ay wasaaraddu ka mid noqotay. Executive boardka muxuu ahaa UN Habitat ee caalamka oo dhan inaanu ka mid nahay, muxuu ahaa xubin ka mida noqonay.
Muuqaalkaas daawateen waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya. Dood ayaa taagan ku saabsan siday suurtagal ku tahay in dhulkiina la kireeyo oo wasaaraddu ay lacag kiraa bixiso, dhulkeedana lasii iibiyo. Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan maanta. Si guud markaan usoo koobo xaaladda dalku, gaar ahaan arrimaha dhulka, waxay noqdeen culayska ugu weyn ee maanta heesa dowladda. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu si guud u amray arrintaas inay tahay mid suurtagal ka dhigaysa marka dhinaca kale la qiimeeyo isbedelada qaar inay weji cusub yeeshaan. Maanta waxaa soo baxay shacabkii ugu badnaa oo milkiyan iskale dhulka la burburinayo. Waxay ku dhawaaqeen in duulaan laga soo qaaday iyagoo heesa warqada sharci. Bal muuqaalkan daawo, adaa yaabi dooneen.
Waxaan ognahay oon u soo joognay xoolihii xaaraanta lagu tabcay, dadkii tabcay oo dhanu si xun ama u dhinteen ama u nool yihiin, si xun ayay uma dhinteen ama u nool yihiin. Waxaan leenahay hadda goorgoor tahay, fursad la haystaa, ha laga waantoobo.
Inta lacagba sharci laga qaado cid kasta oo soo saartay ama adeegsatay dukumentigan been abuurka oo aan aaminsannahay inuusan ka soo bixin oo uusan ku soo bixin ma taqaannaa qoraal madaxweyne. Waa sida aan aaminsannahay, maxaa yeele madaxweynuhu waxaan aaminsannahay inuu yahay nin xogogaalah oo waddanka joogay, aysana suurtagal ahayn caqliga annaga uusan siinayn inuu siiyo dhul ay dad leeyihiin, inuu ma taqaannaa uu basiibo ku tilmaamo dad kala siiyo. Marka waxaanu aragnaa inay yihiin dad tuuga oo u dhaxaysa dowladdii iyo ma taqaannaa shacabka.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay warqadaha lagu keenaa hoos u fiiri, hoos u fiiri. Meeshaan oo basiiba kuma jirto, kuma jiri karto, meel ay qaban karta ma ahan. Dadkii dowladdii hore ku jiray mas'uuliyiinta ahaa ayaa dhulkan la siiyey. Kuwii dhintay agoomahoodiiyaa jooga, kuwii dhintay agoomahoodiiyaa gatay oo laga gatay. Saasaa dadku isku dhex yaallaa. Waa dhul sharci ah, waa dhul aan macnaha ahayn oo basiib meeluu ka soo galaa male oo basiib.
Dhulkaani ma ahan goof, ma aha goof, ma aha. Meelo badana meelaha waxaa laga sheegaa dhulkaanu waa goof. Goof ma aha oo basiib ma aha, dhul dawladeed ma aha. Dhulkaani waa dhul oy ku dhacday dukumiinti sharci ah oo sharci ah wey. Sidaas la sheego laga soo wada hadlay, 80-kiyaa la cabiray. Dadka loo cabirayna waa nimankii wakhtigaas dawladdii jirtay madaxda ka ahay, hadday wasiirre ahaayeen, hadday jenaraalle ahaayeen, hadday kornaalle ahaayeen. Dadka dukumiintiyadooda kuwii gatay ku gataahina way haayaan oo maaragtay dadka ka soo wada wareegeen oo wada madaxda ahay. Madaxdii kuwa ka mid ahunoo jenaraal ahuna dabaqyay ku leeyihiin oo hadday degan yihiin.
Dhul dukumentiyahaan haysannaa, basi ma degenin, dhul dawladeed ma degenin, goofnin leeyahay ma degenin. Annagu dad dukumentiyaa nahay. Ilaahay ha laga cabsado, dhibaato yaa nala gelinin. Intii naga horreydaa hadashay, xaqay sheegeen. Haddii wax lagu qabanayo annagu intaasaan ka dambaynaa.
40 sanaan jiraa. Maanta inuu yidhaahdo dukumenti noloshta madaxweyne ka soo saaray, madaxweyne, hadday tahay waxaagu yahay wiil yaroo 30 san jir oo aniga iga yar, Inuu yidhaahdo madaxweynaha isoo siina loo sheegto baa u sitaa nama qabato.
Shada waxaa weeye ujeeddo waxaan ka cabanaynaa cabir, waxa ay cabasho ku saabsan cabir iyo naqshadayn sharci darro ah oo laga wado dhulka u dhaxeeya caymiska qaranka iyo bangaariyada degmada Yaaqshiid. Waa dhulkaan hadda aan idin wada tusaynay. Dhulkan la leeyahay waa obasiibo, obasiibo inuu yahay iska dhaafe, waxaa ka dhisan dabaqyada ugu qorqorxoon, uguna waaweyn, uguna da'da weyn, sida aad ku aragteen oo sawirradiina ka muuqdaba. Dhammaantiisana la dhisay siddeetameeyadii. Kullig waxaa la dhisay siddeetameeyadii. Waxaa wada degan oo ku caan ahaa dadkii saraakiisha dowladda ahaa oo mataqaanaa wasiira lahaa oo mataqaanaa janaala lahaa kulligood, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo waddada oo ka muuqday. Marka cabashada dhulkaas aan ka qabno ayaa maanta naysukaana keennay. Annagoo ah dadka deegaanka ku nool dhulkan, waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulkan u dhexeeya, in dhulkaanu uu leeyahay dukuminti dowladeed oo dhammaystiran. Marka laga hadlayo dukuminti dowladeed oo dhammaystiran, waxaa waaye waa rajabuuto iyo sabarloogadii iyo naqshadii, wixii oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Waa garataan malaynaa. Dhulku marka la yidhahdo waa dhammaystiran yahay, saddexdaasaa laga fiiriyaa. Milkiyadiisuna ay tahay mid sharci ah oo aan muran ku jirin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa socda arrimo halis ah oo ay ka mid yihiin dallaaley iyo nootayooyin bulshada ku qaldaya dukumentiyo aan sax ahayn, iyagoo adeegsanaya warqad lagu sheegay noolo aso oo ku andacoonaya inuu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya. Yacnaa waxay leeyihiin noolo oso ayaa dhulkaanoo 200 oo mitira oo madaxweynuhu noogu soo saaray, sidaasay ku andacoonayaan. Waxaa yaab leh in warqadaha lagu xusay dhul obasiibo ah oo ku yaalla inta u dhaxaysa caymiska qaranka iyo guryaha bangaariyada ee degmada Yaaqshiid, halkaas oo dadka oo lagu sheegay in dadkii degganaa meeshaas ay codsadeen in obasiibada looga saaro oo madaxweynuhu sidaas uga sharciyeeyo. Yacnaa waa arrin la yaab leh oo runtii aad iyo aad mataqaanaa dadka uga yaabisay. Waxaa ku qoran obasiibo noota bahasha la yidhaha nool osada, dadkaas oo degganaa 34 sano ayaa waxay dowladda ka codsadeen in dhulkooda loo cabbiro oo cabbir rasmiga loo saaro. Marka waa waxyaalo cajiib leh. Waxaan u malaynayaa inay waxaasuna been yihiin. Dhulkan waa dhul la yaqaan, waxaa loo yaqaanaa soonati, waxaana la bixiyey siddeetameeyadii. Dadki waxaa marka tallaabooyinkan waxay keeni karaan qalalaaso amni darro, hoos mataqaanaa hoos u dhac ku yimaada kalsoonida shacabka iyo xadgudub lagu sameeyo hantida deegaanka. Macnaa mar walba oo sharci darro ay timaado, amniguna hoos uu dhacayaa, wax walbana dhibaataa ka imaanaya. Codsigeennu wuxuu yahay in deg dega loo joojiyo howlaha cabbirka iyo naqshadaynta sharci darrada ah ee dhulka lagu wado ama ku socda. Wou socdaa haddaba oo maalin walba waxaa la sheegaa inay wax warwareegayaan. Waa in waxaan codsanaynaa la joojiyo, in tallaabo sharciga laga qaado. Waa qodobka lagaad. In tallaabo sharci laga qaado cid kasta oo soo saartay ama adeegsatay dukumentigan been abuurka oo aan aaminsannahay inuusan ka soo bixin oo uusan ku soo bixin mataqaanaa qoraal madaxweyne. Waa sida aan aaminsannahay, maxaa yeele madaxweynuhu waxaan aaminsannahay inuu yahay nin xogogaalah oo waddanka joogay, aysana suurtagal ahayn caqliga annaga uusan siinayn inuu siiyo dhul ay dad leeyihiin inuu mataqaanaa uu basiibo ku tilmaamo dad kala siiyo. Marka waxaanu aragnaa inay yihiin dad tuuga oo u dhaxaysa dowladdii iyo mataqaanaa shacabka.
Waxaa la yaab leh runtii dhulka aad aragteen oo saxaafaddu soo aragtay oo saad aragteen u dhisan oo magaalada halkaad aragteen uga yaalla oo 11 dabaq, 13 dabaq ay ka dhisan yihiin, intaasoo dabaq suugayaal ka dhisan yihiin, intaasoo madrase ka furan tahay, intaasoo filooyin ka dhisan yihiin, in la yidhaahdo dad baa 34 sano degganaayo oo basiibo u degganaayo soo codsaday in loo dukumiiti gareeyo ee guddoomiyow u dukumiiti garay, waa wax la yaab leh. Marka alif wuxuu leeyahay wax ma leh. Dhulkaas sida la sheegay siddeetameeyadii dukumiitigiisu yahay, Oo naqshadiisu ay taallo oo hadda laydin tusay, oo soona xarafkiisu tiida yahay, oo dhammaantiis lahayo liiskii lagu siiyey dadkii maaragta la siiyey, sidoo kalena dukumentigiisa oo kulligiis wada yaallo, ayaa maanta maaragta maanta waxaan qaadan weynay oo la yaab noqotay in la yidhaahdo dad 34 sano degganaay oo obasiibo u degganaay ayaa maaragtay loo sharciyaynayaa oo madaxweynuhu farayaa guddoomiyaha inuu u sharciyeeyo, sida aan ku aragnay looloostada ay wataan nimanka sheeganaya in dhulkaas la soo siiyey. Haddaba waxaa weeye dhulka dadkii degganaya waana kan, annaguna wax ma annaa codsan oo basiimana ma degenin, dukumiitina mid dowladeedan haysanaa, mid labaad uma baahnin. Hadda yaa waaye cidda marka codsatay? Haa, wax codsi ah qof annaga naga mid ahoo dhulkan codsaday in loo dukumiinti gareeyo miyaa jira? Qof walba oo dadka meeshaan taagan ka mida xogogaalaan nahay, dhulka waa ku warqabnaa, naqshadiisaas xaraf xarafaan u naqaanaa, dukumiintigu ku degan yahay. Dukumiintigu ku degan yahay waa dukumiintigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre siddeetameeyadii ahay oo kulligiis maaragtay notaayooyinka Muqdisho kuwa ugu quality-ga fiican ka wada wareegay, sidoo kalena bangiyada dalka yaal oo dhan macnaha waxa weeye ay rahan u wada haystaan oo damaanad ay ku aqbalaan. Sidoo kalena intaasoo jeer wax lagu kala gatay. Waxaa intaa ka daran, dadka dhulka lahu waa dad acyaanta beledka oo la yaqaan waayo. Dadkii horoo la siiyey sida loo yaqaano, kuwa hadda gatana dad la yaqaan waayo, dhaqankooda iyo suluugooda iyo maanta maaragtay siday magaalada ugu nool yihiin la yaqaan waayo. Marka waxaasu waa sukaayo qaban waayeen. Waxaan leenahay haddii aad og tihiinna, haddee ogaashahaas waa musiibo. Adinkoo og inaad waxaa samaysaan, haddaadnaan adinkoo ogayn samayseenna, musiibada jirtaa way ka weyn tahay midda adinkoo samaysa. Marka maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Ninka maanta awoodda haystaa berri ma haysan doono, ama awooddaas qalin ha noqoto ama qoray ha noqoto ama title ha noqotee, ninka maanta haystaa berri ma haysan doono. Ninka maanta nool berri ma noolaan doono. Waxaan ognahay oon u soo joognay xoolihii xaaraanta lagu tabcay, dadkii tabcay oo dhanu si xun ama u dhinteen ama u nool yihiin, si xun ayay uma dhinteen ama u nool yihiin. Waxaan leenahay hadda goorgoor tahay, fursad la haystaa, ha laga waantoobo.
Arrintan arrin aan qaadan weynay noqoto. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waraabe iyo carruur hooyaa kala disha. Isma yaqaanaan carruurtii waraabo, isma aysa arag. War ka tag dhurwaa, ka tag, yoo ku cuni, colaaduu qaadaa. Waxaan isleenaha annagu madaxweynaha iyo shacabka burcadaa kala dilayhaan u malaynaynaa, insha Allah saasaan u malaynaynaa. Sababtu maxay tahay? Madaxweynuhu dhulkan deegaanka waa yaqaanaa, isagoon madaxweyne ahaynuu joogay deegaankou yaqaanaa, sida uu u baxou yaqaanaa, sida loo degan yahow yaqaanaa. Nimanka tuugada ee burcadda ee isku sheegaya maalintaajirka ee ama nootayooyin kale ama ganacsatada leh ayaa dhibaatadan abuurahaya. Madaxweyne, waxaan ku leenaha warqadaha lagu keenaa hoos u fiiri, hoos u fiiri. Meeshaan oo basiiba kuma jirto, kuma jiri karto, meel ay qaban karta ma ahan. Dadkii dawladdii hore ku jiray mas'uuliyiinta ayaa dhulkan la siiyey. Kuwii dhintay agoomahoodiyaa jooga, kuwii dhintay agoomahoodiyaa gatay oo laga gatay. Saasaa dadku isku dhex yaallaa. Waa dhul sharci ah, waa dhul aan macnaha ahayn oo basiib meeluu ka soo galaba male. Oo basiib bangigii macnaha guryihii bangaariga iyo caymiska dhexdooda oo basiibo sooma geli karo, meeluu ka soo galaba male. Waxaan leenahay madaxweyne, hoos u fiiri, yaan dadka iyo xukuumadda la isnacsiin.
Taagan yahay oo laga hadlayo oo caymiska iyo u dhaxeeya maaragtay bangaariyada waa dhulka naqshadan iska leh. Dhulkaani ma ahan goof, ma aha goof, ma aha. Meelo badana meelaha waxaa laga sheegaa dhulkaanu waa goof. Goof ma aha oo basiib ma aha, dhul dawladeed ma aha. Dhulkaani waa dhul oy ku dhacday dukumiinti sharci ah oo sharci ah wey. Sidaas la sheego laga soo wada hadlay, 80-kiyaa la cabiray. Dadka loo cabirayna waa nimankii wakhtigaas dawladdii jirtay madaxda ka ahay, hadday wasiirre ahaayeen, hadday jenaraalle ahaayeen, hadday kornaalle ahaayeen. Dadka dukumiintiyadooda kuwa gatay ku gataahina Way haayaan oo maaragtay dadka ka soo wada wareegeen oo wada madaxdahay. Madaxdii kuwa ka mid ahun oo jenaraal ahuna dabaqyay ku leeyihiin oo hadday degan yihiin. Marka horta dhulku horta sidaas weeye. Marka waa dhinaca maaragtay soonahana sida la sheegay soona T ayaa naqshadiisa iyo dukumentigiisa soonka T ayaa la yidhaahda, waa caan magaalada dhan iyo notaayooyinka dhan uu caan ka yahay. Dhinacaasaan ka dhihi lahaa. Dhinaca kaloo labaad aan ku dari lahay waxaa weeye dhulkan waxaa yaqaana ganacsatada dhulka ka ganacsataahe aqoon fiicanay u leeyihiin. Notaayooyinka macnaha loo magaalada ka jiraahe aqoon fiican bay u leeyihiin. Nimanka la yidhaahda dalaalaynta magaalada ka shaqaysataa aqoon fiican bay u leeyihiin. Waxaa kaloo aqoon fiican u leh nimanka injineeradii saxda ahaay ah oo dhulalka hore u yaqaanaan, aqoon fiican bay u leeyihiin. Marka sidaasi darteed war laab ah annagu maaragta ama laalaaba ku hadli mayna, war cad ayo sidaan bannaanka isugu soo baxnaa ayaan ku hadlaynaa. Warkaan marka meeshaas lagu soo gudbiyey waxaa loo baahan yahay tixgelinta iyo sidaas maaragta loo odayaashu uga wada hadlayn in la isku tixgeliyo. Kuwa waalan oo maaragta ama nootaayoha ama ganacsato ha ahaadeen ama meeshuu raba ha ahaadeenoo madaxii maaragtay fooraro oo lugaha ku maaragtay lugahi maaragtay inta foor madax madax ku socda ha ka fiirsadeen. Waxaan ha ka fiirsadeen, ha ka fiirsadeen, ha ka fiirsadeen. Waa ku celcelinaynaa. Haddaa ka fiirsan weydiyaanna wixii aa kala kulantaan hadde maaragta looma baahna.
Waxaan leeyahay anugu dadka Soomaaliyeed oo xaafadda Yaaqshiid ku nool oo caymiska iyo u dhexeeya Bangaariya ayaan nahay, cabasho ayaan nahay. Dhul dukumentiyahaan haysannaa, basi ma degenin, dhul dawladeed ma degenin, goof nin leeyahay ma degenin. Annagu dad dukumentiyaa nahay. Ilaahay ha laga cabsado, dhibaato yaa nala gelinin. Intii naga horreydaa hadashay, xaqay sheegeen. Haddii wax lagu qabanayo annagu intaasaan ka dambaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xaqa inuu ummadda waafajiyo.
Dadka halkaas ku yimi waxaan ka cabanaynaa cabasho ka timid dad sheeganaya inay noloshtada ka soo qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkan ku yaalla caymiska iyo Bangaariya udhexeeyana soo qaateen 316 mitir ilaa 250 mitir gadaal u deganaysa. Nolosta noocaas inay la yimaadeen, inay sheegeen dhul dad degan inay loo sharciyeynaya, inay yihiin dadka deganaa in loo sharciyeynaya inay soo sheegteen. Waxaas wax kama jiraan. Dadka soo qaata waa naqaanaa. Nin waxaa la yidhaha Doctor Xasan, nina waxaa la yidhaha Suldaan. Waxaan u sheegayaa una caddaynayaa dadka deegaanka degan, dadkan iyagaa iskale dhulkan, iyagaa ku dhashay. Anigaan kula hadlaya ku dhashay dhulkan, gurigeyga aan ku dhashaa, dabaqeena halkan ku yaalla 80kii ka horaa la dhisay, 40 sanaan jiraa. Maanta inuu yidhaahdo dukumenti noloshta madaxweyne ka soo saaray, madaxweyne hadday tahay waxaagu yahay wiil yaroo 30 san jir oo aniga iga yar, inuu yidhaahdo madaxweynaha isoo siiya noloshato baa u sitaa, nama qabato. Waxaan caddaynaynaa marka inuu sharci yahay, sharciisa haysano, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay bixisay. Wixii Maxamed Siyaad Barre bixiyey haddaysan shirinna, midda Xasan Sheekh bixiyo berri ma jirayso. Taasaan cad, waa wax cad oo muuqda.
Haddaba waa dadka milkiyan iskale dhulkaas la burburinaya hadda. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inaan la kala soocin dhulkii dowladda, dhulkii shacabka si guudba marka loo qiimeyo. Hadda ma jirto isbeddel ay ku samaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradkii dhowaan isku dayay abaabul arrimaha dhulka ku saabsan iyo banaanbaxyo way ku guuldareyseen inay hogaamiyaan, waxaana ay ku soo ururtay awooddoodii in dalka dibaddiis ay shirar ku qabtaan oo shirarkii caasimadda xitaa u wareejiyaan dalka dibaddiis, inkastoo daruuf ay ku kalafeen iyo dana gaara. Laakiin marka dhinaca kale la qiimeeyo, shacabku waa dhibanayaal weli. Dhowaan ayay ahayd markii cilmi baaris ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga inay diiwaan geliyeen in ka badan 200,000 oo ruux oo la sheegay hoyla-aan inay ku yihi magaalada Muqdisho, kuwaasoo ah dadkii deganaa dhulka danta gudaha caasimadda. Duruufaha jira hadda waxaa muuqata ninkii waxaysa ayaa wax loogu daraya, kii aan waxaysanna wixii uu haya laga qaadaya. Sidaas weeyaan. Si kale marka loo dhigo, culayska hadda soo fula dadka shacabka ah iyo mudaxileedka madaxweynaha marka la qiimeeyo waa wax aada u kala fog. Madaxweynaha 5 bilood waxaan dhamayn ayaa u dhiman mandatekiisa. Sidaasi daraaddeed in awood iyo ku tagrifal rag ganacsata ee ku hoos nool madaxweynaha Soomaaliya ay muujiyaan waa qodob kaloo muujinaya isbedelada qaar inay suurtagal ka dhigaan in biri layskula xisaabtami doono. Si guud muuqaalkan halkan aan kusoo koobaya, fikirkaada nala wadaag. Arrimaha maxaa ka dhalan kara?